Halkan waa deegaanka Warta Shabeelle oo hoos tagta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood oo ay dadka deegaanka baahi u qabeen, waxaana fulisay hay-adda Soomaali Asal. Waxaana xarika jarka ceelbiyoodkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Maxamed Shariif oo ah madaxa hay-adda Soomaali Asal oo madasha xarika jarka ceelbiyoodkan ka hadlay ayaa sheegay in qaaraan ay iska soo aruuriyeen lagu hirgeliyey ceelka.
Ceelka halkan laga hirgeliyey oo dhan ceel gacmeed 120 mitir ah oo muddo 6 bilood ah halkan ay bulshada Soomaaliyeed qaaraan ay ku bixinayeen laga hirgeliyey, maantana ay noo furayaan si officially madaxda kala duwan ee federaalka iyo Hirshabeelle. Waxaa sharaf u ah bulshada deegaankan, islamarkaana ay ka mahad celinayaan ceelkan, maadaama halkan ay ahayd meel oonley ay Soomaalida u taqaano, saddex ley u taqaano, oo mar walba ahayd meel aad baahi uga taagneed, iminkana ay rajaynayaan in laga hirgeliyo adeega waxbarashada iyo caafimaadka.
Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa ka mahadnaqay ceelbiyoodka deegaankooda ay ka hirgelisay hay-adda Soomaali Asal.
Intii wax la baxday miisaanka qayaama Allah u kabo, muraadkoodana Allaha sahlo. Wixii hadda dhimanna waxaan rabnaa in naloo dhammaystiro. Madaxda iyo wiilka noo soo adeegi jiray, magaciisa Maxamed Shariif la yidhaah, aan ka sugaynaa. Garabkooda Allaha kalo, ha noola soo adeego, wixii ceelka u dhiman ha noola dhammaystiro.
Sidoo kale waxaa ka hadlay ahmiyadda ceelbiyoodkani u leeyahay dadka deegaanka Shabeelley Xildhibaan Mine Xasan Shibis, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Faal, gudoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Darafey iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan maanta joognaa tuuladan horumarka ka muuqdo. Wax kastana waxay ku xidhanta dadaalka bulshada inay ayadu gacmaheeda ku samaysato. Waxaan aad iyo aad u aragnaa in dadaalka la sameeyey oo midho dhalkiisa maanta aan joogno, mirihiisina la gurahayo, dadka tuuladan joogay iyo wax ka agdhowna ay ku diirsadeen. Waxaan rabnaa marka adduunyadu isku tashi ayay ku wanaagsan tahay. Waxaad aragtiin hadda dadka intaas qabtay, waxaa laga yaabaa dadkan oo dhan inay wax yar ay yihiin markii loo fiiriyo. Haddaan annaga markaa isku wada tashanno, waxaan qaban karnaa waxa kaloo dhan oo la sheegayo oo baahiyaha ah, hadday tahay MCH-ka iyo hadday tahay iskuulka, intaba waa la qaban karaa, laakiin waxay rabtaa in la isku tashto. Annaga waxaan wakhtigeenna ku dhammaynaa amba maarata xoolahayna waxaatee ku dhammaynaa waxaan macno noogu fadhin, noloshayna ugu fadhin, horumarkeennana aanu ku jirin ayaan ku dhammaynaa mustaqbalkeenna iyo xoolahaynaba.
Aad ugu faraxsanahnay communitiga Somali Asal Foundation oo dardargelinta ugu badan lahay inay waayo hesho deegaankan oo lagu soo gudbiyey afkaaro kala duwan lagu soo gudbiyey 3 beri kadib, waayo in biyo la heli jiray iyo waayo biyo la'aan tiro badan ay taba jireen.
Horta aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb galno ceelbiyoodka laga hirgeliyey tuulada Shabeeley ee degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa aad iyo aad muxuu ahay nasiib noogu ah in meesha aan annaga deegaankan dadkan ka soo jeeda bulshadan aan nahay, hadday tahay xildhibaano iyo hadday tahay bulshada qaybeeda kala duwanba, in aan shacab iyo dowladba aan isugu imaan karno oo aan ka baqaynin in amni darro ay nagu qabsato. Midda ugu horreysa oo dadka waxay wax qabsan karaan markay amni helaan. Waxaa la yidhi rag gogoshiis maxay tahay? Waxaa la yidhi waa meel firaasha, waa meel fiican ma ahan, waa meel badar yaalla ma ahan. Markii wax walba la yidhi, waxaa la yidhi rag gogoshiis ma taqaanin? Ha, waa nabad. Nabad haddaan la helin wax la helaya ma jiraan. Bulshada meeshaan joogta waxaan kula dardaarmaa wax badanoo dib u dhac waxaa idinku riday inaad dagaallo oo ahlihoo dagaal doqomeeda in uu ficin idinka reebay. Waxaa idinkala dardaarmaa inaad dagaalkaas oo waxba aan ka soo baxaynin oo soohin ku dhaqaaqaynin oo qof cid guuraynin maalintaa bilowdan ilaa maanta waa wax hadda oo dhibaatooyinkaas yaryarkaa dhacayo, qof meesheeda dhaafto ma jirto, qofna la dhaafi ma karo. Dadka Ilaahay ka dhigay, Ilaahay isla dhaliyey, deegaanka Ilaahay isugu daray. Waxaan ku dhiirigelinayaa in amniga la sugo.
Aadaan ugu faraxsanahay meesha maanta aan joogo. Waxaa waa dhegaystay baahida cabashada oo dadkayga. Runtii waxaan aniga aaminsanahay degmada Warsheekh inay tahay iyo deegaanada ku wareegsan inay tahay meel lagu faani karo. Degmada Warsheekh waa meesha ugu horreysa oo iskaa wax u qabso ama maaragtay iskaashi ku dhisteen cisbitaal. Saaka waxaan maqlaayay waxaan aadnaa Gaandi. Waa run, waa aadnaa, isbitaalku waa jiraa, qalabka waa yaallaa, laakiin wax yaraa naga dhiman.
Waxaan rabaa meeshaasaytii isbitaalkan wuu dhammaystirmayaa hadda. Meeshaan keliya maaha, meelo badanaa laga qabtay. Waxaan ogahay MCH laga furay maaragtay Qayloweyne. Waxaan ogahay in laga furay eriyada Balcad, meelo badan oo loo istaago oo wax laga qabtay. Anigu waxaan u qaadanayaa hadalladii meesha laga soo jeediyey, dhaliil uma qaadanayo, laakiin waxaan u qaadanaa dhiirigelin inna lagu dhiirigelinayo oo maaragtay maqnaashahayna la tabaayo. Marka aad iyo aaday u mahadsan yihiin runtii dadka oo na tabaayo. Idinkama maqnin, waa idinla joognaa, waana idinla joogi doonaa.
Hay-adda Soomaaliya Asal ayaa mashaariic fara badan waxa ay ka hirgeliyeen tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo dadka deegaanka Shabeelleyna u ballan qaaday in baahiyaha kale ee ka dhiman loo dhammaystiri doono.